Gudoomiyaha Ururka Haweenka Gobolka Shabeellaha Dhexe Faadumo Cadow Sangaab ayaa faahfaahin ka bixisay doorka muhiimka ah ee haweenku kaga qayb qaadan karaan adkeynta nabadda iyo xasiloonida. Gudoomiyuhu waxay sheegtay in haweenka ay awood u leeyihiin ka qayb qaadashada wacyigelinta bulshada, taageeridda dadaallada dowladda iyo dhiirigelinta isdhexgalka bulshada, ayagoo gelinaya waqti iyo dhaqaale si loo gaaro nabad waarta. Waxay sidoo kale xustay in ka qayb qaadashada haweenku uu yahay tiir muhiim u ah horumarka iyo midnimada bulshada.
Waxaa doorka haweenka ee nabadda ay uga qayb qaataan nabadeyntu waxaa waaye nabadoonka aa dadku yaqaanin, laakiin nabadeynta gabdhuhu waa ka mid, haweenka, dhalinyarada door fiican ay ka qaataan oo ay ka mid tahay markii hadda laysu wacaayo oo gogosha nabadeed markii la dhigaayo, waxaa dhigta gogosha hooyaa dhigto, xoolaha iyadaa qasho, geedka la fariisanaya iyadaa qashinka ka xaaqdo, qodaxa ka bixiso, raggane halka qaba iyadaa ceshato, wiilkeeda iyadaa celi karto. Door muhiim ay kuleeyihiin haweenku. Waxaan uga qayb qaadan karnaa ka haween ahaan, waxaan sameynaa dhaqaalaa la aruuriyaa mararka qaar, waxaa la tagaa difaacyada iyadoo dadku ay isu haystaan, maxay aheeday sheeg, dagaal ay ku jiraan, difaacii iyo furuntii horey gabdhuhu tagi karaan. Ninka si kasta oo uu waxa u yahay nin, maxay aheeday, laga cabsado ama dhib badan uu yahay, hooyadiisu dee hor istaagto meeshaas warkama leh, wuu ka kacayaa, qorigana wuu tiirinayaa. Waxaa dhacday hadda ka hor annaga oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacday, gabdho aan aniga aan hogaaminayay, laba qabaa'il oo Shabeellada Dhexe isla dego, walaalo ah, isdagaaleen, iyadoo rag ay xalila yihiin oo lagu daalay oo biliya kalka goosles hor fadhiyo. Wallaahi been makuu sheegaa, Ilaahay baa iga tirsanaya, markhaatigeedana waa la helayaa, dad badanaa joogo. Cadalo gogasha tiila annagoo ka haweenayana isu keena dadkii. Waxaan dhahnay annaga hooyaan nahay, wiilka aan dhalnane waxaan ku dhalna annagaa naqaano iyo daruufo aan ku korina. Marka odayow, adeerow, macaanow, isu tirsigaan iyo qodax qodax ku taag iyo midi midi ku taagtaan waxaa ka qurux badan in wiilasha aysan naga dhimane isu imaada. Haddii kaleetood annaga juhdi cidna uma bixin, diyaarad nagalama dhiibin, baawur nagalama dhiibin, naftayna annagaa imaanay. Waxaan rabnaa nabadeyn waaye, nabadda hala qaato. Axmed Faal Kheyr Alaasiya, gudoomiyaha maxay eeday gobolka Shabeellaha Dhexe, markhaatiyu ka ahay odayaashii tanaasulay sameeya, iyagana maanta meeshaan ka salaamaya, wayna naga ogolaadeen nabadaasna. Ilaahay baa dhaliye, laakiin annagaa nagula hela.
Nasre Xuseen Xasan, Hirshabeelle TV, Jowhar.